Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Meel kastoo aad naga maqlaysaan waxaan idin leenahay saaxiibayaal, Ramadaan Kariim. Barnaamijkeena xubnaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona xubintii taxanaha ahayd ee axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan, iyo sidoo kale waraysi aan la yeeshay mid ka mid a bahda qalileyda reer Somaliland, iyo dabcan qasaa'idkii bisha barakaysan ee Ramadaan aan idinku talagalnay.
Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan, dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan, dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Salaadii ciidda yaa Rabadaan, dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan. Salaadii ciidda yaa Rabadaan, dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalla waxaynu kusoo qaadanaynaa xubintii taxanaha inoo ahayd ee axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan, oo uu markan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu kaga hadlayo fadaaisha ay leedahay iyo axkaamteeda Ciidal Fidriga. Waa kan Sheekh Maxamed ee ka faa'iidaysi wanaagsan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، Fidrigii baynu halkaa hore kaga soo baxnay iyo axkaamtii ku saabsanayd. Waxaynu ku qaadan doonnaa halkan maalinka ciidda iyo axkaamtiisa. Waa labadii ciidood, Ciidulfitr iyo Ciidul Adxaa, iyo waxyaabaha Islaamku uu ka dhigay sunne, iyo farxadda maalintaa ay farxayaan dadka muslimiinta ah, iyo tahniyadahooda, iyo wixii la gudbane howla ah ee cibaadooyinahay gudanayaan. Haddaba marka la eego labada ciidood, waxaa la jideeyey sannadii u horraysay hijrada, oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tegey Madiina, intuu ka tegey Maka, markaasaa la waajib yeelay. Waana sunna aad u adag oo nebigu uu daa'imay calayhi salaatu wasalaam, kamana tegi jirin. Ragga iyo dumarkana waxa uu fari jiray, sida halkaa dambe inoogu iman doonta, ina ay markaa u baxaan ciidda xaggeeda ay u baxaan. Dhowr baxsi bay haddaba yeelanaysaa mawaadiic laga hadlayo oo iyada ku saabsan. Nuqdadda u horraysa waxaynu ka hadlaynaa waxa sunno ah maalinta ciidda marka salaada loo baxayo inuu qofku sii maydho, dabeetana tiib iyo udgoon uu marsado, dharkiisa u wanaagsanna uu xidho. Maxaa yeele waa maalinay dadka muslimiinta ahi farxad iyo isula imanayaan, Qiimo iyo markaa ajri Ilaahay oo ay heleen iyo cibaadadoodii oo usoo dhammaatay. Markaa iyagoo wada bilicsan oo wada udgoon inay halkaa isugu yimaadaan weeyo, naxariista Ilaahay ay halkaa ku baryaan, salaadaana tukadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yalbasu burdata xibara fii kulli ciid. Ciid walba waxa uu xidhan jiray macawis aad u qurxoon oo markaa macawisaha aad u dhalaalaya Yeman lagu sameeyo ah ayuu xidhan jiray, oo ciid walba uu soo xidhan jiray, oo ahayd markaa dharkiisa ta u wanaagsan. Xasan oo ah sibtu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu inankii uu awowga u ahaa ee inantiisa Faaduma ay dhashay, waxa uu leeyahy nebigu waxa uuna faray calayhi salaatu wasalaam fi lciidayn an nalbis ajwada maa najid, wa an natatayaba biajwadi maa najid, wa an nudaxiya biahmani maa najid. Wuxuu nebigu na fari jiray inaannu xidhanno dharkayaga kuwa ugu bilicsan ee ugu qurux badan, isla markaana aanu marsanno cadarkayaga ka ugu udgoon, udxiyana aanu ka dhigno waa ciidul adxaaga waxa aanu helayno ka ugu wanaagsan, macnaha nicmoolayda ta ugu shilisi aanu helayno inaannu gowracno. Markaa waxa aad ka arkaysaa naska inuu muujinayo dharka ugu wanaagsan in la xidhanayo. Waxaa kaloo nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam laba shay ayuu lahaa, ama badlad uu u xidhan jiray lilciidayni waljumuca, badlad uu xidho markaa isku dhan oo aad u bilicsan oo u xidhan jiray ciidda iyo jumcada, labada ciidood iyo jumcada ayuu lahaa. Nuqdada labaad ee fiicani waxa weeye in dadku maalintaa ciidda la ydhaa ciidulfidriga inay wax sii cunaan, oo intaynaan salaada u bixin ka hor in caadadii hore soonka ahayd aynu beddelno, dabeedna qofku uu sii cuno xooga afka uu kusii dhuftay intaanu salaada tegin. Weliba waxyaabaha uu cunayo waa quraac fudud, xabado timira ah oo kale ayaa sunno ah. Waxa uu leeyahy Anas binu Maalik radia allaahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah oo nebiga ayuu u shaqayn jiray muddo dheer, isagoo haddaba inooga warramaya arrintan wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama laa yaqduu yowma alfitr xataa ya'kula tamaraat wa ya'kuluhunna witraa. Nebigu ma wuu kalihi jiray ciiddaa la yidhaahdo, ciiddaa la yidhaha ciidulfitri uma kalihi jirin, laakiin wuu bariisan jiray, xoogaa dhowr midhoo timira ana wuu sii cuni jiray, oo weliba timirahaasi tiro isdheer ay yihiin, midh iyo 3, 5, 7, tiro isdheer oo sidaas. Burayda laftiisu waxa uu sheegay xadiidka Anas oo kale, laakiin isagu dheeraad buu ku daray oo waxa uu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula walaa ya'kul yowma aladxaa xataa yarjic. Ciidda ciidulfidriga ah intaanu salaada tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu sii quraacan jiro, xabado timira ayuu kusii dhufan jiray oo sii cuni jiray, mana kalihi jirin. Laakiin ciidda ciidul adxaa iyada wuu sii soomanaan jiray, oo ilaa inta uu markaa soo noqonayo odxiyada uu gowracaya inta ka horraysa waxba muu cuni jirin. Saasay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii sidaasuu ahaa. Waxyaabaha kale ee sunno ah maalintaa ciidda waxaa kaloo iyaduna ka mid a alkhuruuju ila almusallaa, barbannaan in lagu tukado oo ummadda oo dhan wada koobaysa. Maxaa yeelay waxaa jira isu imaatinkan iyo ururkan dadka muslimiinta ahi waxa uu leeyahay shicaar gaara iyo muhiimad gaara ayuu leeyahay. Wada jirkii dadka jidhkooda uu wada jiro quluubtoodaa midaysnaanaysa. Sidaa awgeed baa ciidda iyo xajka iyo salaadahan jamaca ahee la isugu imanayo iyo jumcada iyo xigmadaha loo jideeyay bay ka mid tahay. Laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Nebigu waxau odhan jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu sufuufta egaynayo ee uu isku hagaajinayo, safkiinna mideeya oo ha iskhilaafina, yay quluubtu iskhilaafine. Markaa waxaad garanaysaa oo xadiidkaas uu caddaynayaa wadajirka dadku inuu keenayo quluubtooda wada jirta. Laakiin marka ay meelaha kala maraan, qoloba meel gaara ay ku cibaadaysato, dee shaydaanku waxyaabuu ka dhex abuuri karaya. Haddaba bar bannaan oo fagaaraa in la isugu yimaado oo magaaladaasoo dhan wada qaadaysa waa arrin sunno ah. Oo salaatul ciid way iska bannaan tahay an tu'addaa fi lmasjid, masjidka dhexdiisa in lagu gutaa way iska bannaan tahay, laakiin bar bannaan in loola baxaa oo meel koona ah afdal, iyada ayaa fadli badan haddaan cudurdaar jirin oo mathal roob iyo Waxyaabo kale oo jira haddii aanay meesha imanin, bartaa bannaan baa fiican. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yusalli alciidayni fi lmusallaa walam yusalli alciida bimasjidih ilaa maratan licudri lmatar. Nebigu had iyo jeer waxaa caado u ahayd ciidda inuu barbannaan la tago oo halkaa dabeedna uu ku tukiyo dadka, laakiin masjidkiisa kuma tukin jirin ciidda. Jumcada iyo salaadaha kalunbuu masjidka ku tukin jiray, laakiin mar qura ayuu ku tukaday masjidkao markaana cudurdaar baa jiray roob ah. Sida ugu fadli badani markaa waxa weeye salaadii ciidda, gaar ahaan ciiddan ciidulfidriga, inaan la dedejinin ee ilaa lala sugo rubucu nahaar. Maalinku waa afar meeloodoo min 3 saacadooda, markaa ilaa 3da saaco ay gaadhaysa ama 9ka subaxnimo ilaa wakhtigaasaa sunna ah bay leeyihiin fuqahadu. Waana nebigu ilaa wakhtiyaashu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii oo dhan baa markaa isu wada imanaya, waanay soo quraacanayaan. Sidaa awgeed deg degan faraha badanina waxa uu keenayaa in hawlihii uu qofku soo qabsan lahaa iyo sakaatfidrigii uu bixin lahaa ay ka cadilmaan. Ilaa sakaatfidriga laftiisii baa la doonayaa qofkii inuu soo bixiyo, afkana uu wax ku soo dhufto, caadadii soomka ahayd uu soo bedelo, dabeetana uu alaabtiisiina soo qaato uu soo gaashaanto. Intaasoo hawlaa intuu qofku qabanayo dee waxay noqonaysaa mid la siiyey wakhtigaa waasacaa, sidaa awgeed baa loo siiyey. Marka halkaas waxa aad ka arkaysaa sida sunnaha inay tahay fagaaraha bannaan, waana sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nuqdada afraad ee mawduucan ciidda aynu kaga hadlaynaa waxa weeye dumarkii iyo carruurtii yaryaraa waa sunna in loo saaro fagaaraha bannaane lagu tukanayo, in la geeyaa iyaduna waa sunne, iyadoo aan weliba la kala saaraynin hablihii shabadaha ahaa iyo kuwii da'da weynaa iyo xataa tii caadada lahayd lafteeda fagaaraha bannaan way soo fadhiisanaysaa. Inkastoo dee iyadoo aanay salaad tukanayn, maadaam daahir aanay ahayn salaad tukan mayso, laakiin dadka dhinaciisaasay iska fadhiisanayaan. Sababtuna waxa ay tahay raxmadda halkaa ku soo degaysa iyo baryada dadka muslimiinta ah Ilaahay ay baryaana uu ka aqbalayo, taasay ayay ka qayb qaadanayaan oo khayrka ayaa la diidan yahay inay dadkani ka hadhaan. Ummu Catiya waxa ay leedahay radia allaahu canha, saxaabiyaddaa cilmigeedu uu badan yahay, waxay tidhi: umirnaa an nukhrija alcawaatiqa waalxuyada fi lciidayn yashhadna alkhayr wa dacwata almuslimiin wayactazilu alxuyadu almusallaa, muttafaqun calayh. Xadiidkaa Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, kutubtooda ay ku soo saareen. Ummu Catiya ay nebiga ka soo warinaysa waxa ay tidhi: waxaana la faray oo nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam inaannu keenno fagaaraha lagu tukanayo dumarka markaa cawaatiqda la yidhaahdo oo ah kuwaa shabadaha ah, albanaatu alabkaar, shabadaha guryahooda iskaga asturnaa ee aan soo bixi jirin, inaannu maalinta halkaa keenno, iyo xataa kuwa aan daahirka ahayn iyaga oo khayrka goobjoog u noqonaya iyo dadka muslimiinta ah rabbi barigooda. Kuwa aan daahirka ahaynna salaadda iyagu dhinacaasay uga durkayaanoo dee dadka lama tukanayaan. Waa xadiid markaa saxeixa oo inoo caddeeyey arrintaas sunnanimadeeda. Waxaa kaloo sunno ah mukhaalafatu dariiq, marka ciidda uu qofku ku sii socdo iyo marka uu ka soo noqonayo laba waddo inay noqdaan, waddaduu ka tegayo iyo waddaduu ka soo noqonayo. Wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Ilaahay baa waxau idhi dadka wixii ay camal horu mariyeen iyo raadadkoodiiba waanu qoraynaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, dhulkii waxa Ilaahay uu ku xusay aayaddaa kale inuu ka markhaati kici doono khalqigu waxyaabihii ay ku sameeyeen guudkeeda. Hebel waxaasuu igu sameeyey, cibaadadaasuu igu gutay, maalintaa uu khayrkaa u socday halkaasuu dushayda ayuu halkaa maray. Dhulka laftiisiibaa hadlaya. Iyadoo haddaba waxyaabaha ay nusuustu tilmaamayaan la eegayo iyo axaadiidtan soo socota, sida sunnaha ahi waxa ay tahay qofku waddada uu ka tegaya markuu khayrka usii socdo iyo waddada uu ka soo noqonaya inay kala laba noqdaan. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu saxaabigaasi waxa uu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa kaana yowmu ciid khaalafa ariiq. Rawaahu albukhaariy. Xadiidkaa uu Bukhaari warinayaa waxa uu xusayaa uu tilmaamayaa Jaabir baa wuxuu leeyahy nebigu waxau ahaa calayhi salaatu wasalaam marka uu ciidda tegayo usii socdo waddadu isweydaarin jiray, waddaduu ka tegayo iyo ta uu ka soo noqonayo. Abi Hureyre laftiisu xadiidkaasoo kale uu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa kharaja ila alciidi yarjicu fii gayri ariiq aladii kharaja fiih. Waddaduu markii hore ka baxay mid aan ahayn ayuu ka soo noqon jiray. Waa arrin sunnaa iyaduna, sidaa ay asxaabtu inoo tilmaamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii inay arrintaasi ahayd. Waqtiga salaada ciidda la tukanayo haddii aynu noqonno, horena waynu usoo ishaarnay, wakhtigaasi waxa weeye min irtifaaci shams qadra 3 amtaarin ila azawaal. Wakhtigeedu wuxuu noqonayaa 3 mitir marka ay, waa ilka aragtigeenne, 3 mitir markay dhulka ka soo go'do qorraxdu, waa qadra rumxaynuune, laba waran jooggoodunbay u dhigantahay wakhtigaas weeye. Waxa uu leeyahay saxaabigaa la yidhaha Jundub: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii bina alfitr waashamsu calaa qiidi rumxayn waaladxaa calaa qiidi rumx. Ciidda ciidulfidriga ayuu dambaysiin jiray, markaa laba waran jooggood markay dhulka ka soo go'do ayuuna tukin jiray, oo qorraxdu ay kor u soo go'do. Waa wakhtiyaasha u horreeya weeye. Ciidda la yidhaahdo ciidul adxaa iyada wakhtigeeda u horreeya ee uu tukaday waxau ahaa waran jooggii marka ay qorraxdu dhulka ka soo go'do. Wakhtigeeduna ilaa goormuu soconayaa? Ilaa bartamaha intaanay qorraxdu gaadhin weeye, qabla zawaal, macnaha ilaa bartamaha marka ay gaadhayso intaasuu wakhtigeedu taagan yahay. Waa wakhti dheer wakhtiga ciiddu, laakiin sida fadliga badani waa in la isla sugo ayaynu nidhi, si ay dadku isu soo gaadhaan ciiddaa, gaar ahaan ciidulfidriga. Ciidul adxaa waxay kaga duwan tahay iyada horaa loo tukanayaa, dabeed dadku adxiyadii si ay u gowracaan bay dib u laabanayaan, ay guryihii ku noqonayaan. Tan kalena waxaa loo dibdhigayaa ciidulfidriga si dadku ay markaa usoo quraacdaan, isla markaana ay u bixiyaan sakaatulfidrigii. Labadaa howlood bay soo qabanayaan. Bal axkaamta kale ee ku saabsan ciidda dariska dambaynu ku qaadan insha Allah iyo sunnayaasheeda. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubintana waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay mid ka mid ah bahda qalinleyda reer Somaliland, waa Cabdicasiis Mahdi Axmed, oo gaar ahaan aynu ka wareysanayno muhiimadda ay leedahay turjumaad iyo saameynta wanaagsan ay ku yeelato in uu afka lagu soo turjumayaa uu noqdo mid ku bulaala. Ugu horeyn waa kan Cabdicasiis Mahdi Axmed oo ka jawaabaya su-aal ahayd bal inuu noo sheego goortii bili-aadanku ku baraarugay ahamiyadda ay leedahay haltabintu amaba turjumaadu. Ugu horeyn bal waxaad nooga xog warantaa goorma ayuu biniaadanku ku baraarugay faa'iidada ay leedahay in qoraal luqad laga soo haltabiyo ama laga soo turjumo?
Waad mahadsantay Subeer, waana dhowahay. Taariikhda turjumaadu waa mid u filiqsan sida ta insaanka oo kale, marka taasoo ka dhigan in ay sida loo raaraaca ay adag tahay. Hase yeeshee waxaan lagu kala baydhayn in markii koowaad basharku uu isku dayay inuu meel dego oo uu xadaarad abuuro, in la isku dayay markaa in wax la qoro oo iyadoo la isticmaalayo agabyadii markaa la haystay. Xadaaradihii labada webi ay ugu horeeyeen, Mesopotamia iyo aagaas iminka loo yaqaano Sham. Kolkaas waxaa ku xigay marka wax la qoray, inta badan waxa la qoray wuxuu ahaa waxyaala la odhan jiray malxamado, oo ahaa inta badan maansooyin baana ah oo dheer oo daba taxan oo waxyaala ka sheekeynaya haliyeeye iyo dhacdooyin masiibo iyo isugu jira iyo baraaraba. Kuwaas baa markaa markii dambena Greega ayaa taariikhda qoran bilowgeedii xadaaradoodii aasaasanta. Marka labada xadaaradood iyo wixii ka dambeeyey ayaa la geyn karaa oo la odhan karaa waa meelaha ugu waaweyn, siiba tan Greeg. Halkaas buu markaa kasoo bilaabmayaa insaanku inuu ku baraarugo inuu horta fahmo dadka kale oo uu dhaafo edega ku jiro. Turjumaadda wax kalama baahay lena waa inaad fahmayso oo aad xeerinayso cid kale inay dunida kugula nooshahay ama deegaanada ku dhow. Marka beelaha kale ku dhow inaad fahanto baa ugu yaray waxyaalaha laga dheefayey.
Kolka dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo xataa diimahooda la fahmo ayay isku dayayeen marka inay iyaguna wax ka kororsadaan, mararka qaarna gumaystaan oo ay qabsadaan. Halkaasoo markaa la odhan karaya waa kasoo bilaabantay fufkii koowaad wax lagu tilmaami karo turjumaad hagaagsan. Markii dambena kutubta diinta ayaa aada muhiim u ah, oo maalintan imika maalinta turjumaadda bisha November sanad kasta imika la xuso, waxaa la xusaa qofka koowaad ee u bedelaa kitaabka Injiilka u bedelaa luuqadda Latiinka. Markaas waa luuqad ahayd luuqad hore oo dadkao dhan ay isticmaalayeen, oo luuqadu ku jirtay meelaha sare, oo ka dhigan haddii halkaa lasoo gaarsiiyey inuu faafayo wixii lagu qoraa, ilaa aynu soo gaadhnay heerkan maanta aynu maraynaa maaragtay in mashiin wax turjumayo. Halkaas bay isku taxan tahay baan filaya.
Waa tahay. Markaa bulshadeena markaad eegto dhaqanka turjumaadu iminka waxaad moodaa inuu kusoo kordhayo. Inta ogaalkeyna ahna waxaa tahay baan filayaa foolaadka dadka iminka wax turjumaa. Maxaa dheefay ugu jira in aqoonta amaba dhaxalka aadamaha loo soo haltabiyo?
Hawsha aan ku jiro horta qiimeynta dadka unbaa iska yeelan doona. Markaa waxaan filayaa laakiinse dheefta ku jirta in wax la turjumaa, marka laga yimaado in turjumaadu ay tahay wax dadku ku wada xidhiidhayaan oo luuqadda qofbaa ku xidhiidha. Marka luuqadda wada sida barnaamijkan imika oo kale labadeena ku xidhiidhayna, innagana waxaa inagula xidhiidhaya dadka dhegaysanaya, sababtoo ah isku af baynu ku wada hadlaynaa. Laakiinse turjumaadda waxaa ku wada xidhiidha dhaqanada iyo xadaaradaha ama ilbaxnimooyinka ayaa ku wada xidhiidha oo wax isugu gudbiya si ama si kale. Saas darteed basharku intaas boqolaalkaa sannadood iyo qurumaha dhan basharku wuxuu dhisayey, iyadoo marba heer maraysay, marba deegaan ku xidhnayd, wuxuu dhisayey aqoon, dhaqan, diin, caadooyin, feker, falsafado. Waxaa dhismayey mar boqolaa calanka u siday. Innagu markaynu nahay bulsho aan wax la taaban karo ku lahayn, waxaa dhismayey teedkaa weyn iyo buurtaas aqoontaa la dhisayey waxbayn ku lahayn in iminka waxa la curiya oo aad afkeena wax lagu curiyo oo lagu qoro iyo tahay hawl sideeda iskeed u ah hawl muhiima, haddana kama kafeynayso in dadku ay wax badan kala socdaan halka dadku soo maray, in Soomaalidu ay wax badan kala socoto oo wax badan ka ogaato halka ay basharku soo maray. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waa goolad, turjumaaddu waa goolad lagaga laabayo basharka tareenkaas soo socday intaas soo sano ayaa lagaga laabaya. Markaad wax badan oo la turjumay aad adigu wax badan oo la qoray oo dad kala qoreen oo dhaqamo kale iyo fikiro kale oo laga yaabo badankoodu inuu yahay wax maanta ku haysta ama aad u baahan tahay inaad ku dul fikirto markaad xalinayso arrimahaaga, iyadoo aanay markasta dee ahayn xalku mushkiladda cid kale haysataan ahayn taada 100%, laakiin se aad ka dab qaadan karaysid. Taas baa ayaa ah faa'iidada ugu yaraan isleeyahay way leedahay. Qodobka labaad aan isle ku daraya waxa weeyaan, marka la rabo in wax la curiyo laftirkiisa, curinta iyo qoraalka, markuu qofku wax qorayo, af Soomaali wax ku qorayo, wuxuu u baahan yahay wuxuu tixraaco, wuxuu baahan yahay. Qofka raba inuu suugaan wax ka qoro, dee inuu diiwaan qoro un ma aha, un diiwaan ururiyo keliya wax kuma filna. Maasooyinkii hebel ama maasooyinkii heblayo inuu ururiyo keliya kuma filna. Markuu rabo inuu lafaguro oo uu faaqido, wuxuu u baahan yahay agab aqoomeed oo ku faaqido. Agabka aqoomeed afaf kale ku qoraya badanka. Haddii markaa uu helo agabka aqoomeed af Soomaali loo soo turjumo, in uu fahmo sida loo faaqido maansooyinka ayay ka caawinaysaa. Sida uu wax u faaqidayo bay kobcinaysaa. Marka mawduucyada uu ka hadli karayo ee awoodda u leeyahay inuu ka hadlo ayay kordhinaysaa. Halkaas bay markaa ka soconaysaa faa'iidadeedu.
Waa tahay. Waxaad carabka ku dhufatay in ilbaxnimooyinka dunidu ay wax badan ku kala qaataan turjumaadda. Bal anigoo og in mawduuc ballaadhan yahay oo siisina ballaadhanayo, caalamka Islaamka oo kale door intee leeg bay ka qaadatay ilbaxnimooyinkoogii inay ka qaataan xadaaradaha kale ee dunida?
Xaaladda muslimiintu maanta ku nooshahay aad baa looga dayriya. Waxaa la yidhahdaa way dibdhaceen, waxaa la yidhahdaa qulqulatooyin baa ku furan, waxaa la yidhahdaa waa dad dib socda, waxaa la yidhahdaa waa dad saanya sidaan, magacyo badan baan maqalnaa ilaahay soo gaadhayso xagjirnimada iyo gacanka hadalka diimaysan. Hase yeeshee waxaa jirtay waa muslimiintu ay calanka u sideen xadaaradahan ka hadlayno, muslimiin badan ay calanka u sideen xilligaas oo ah ku beegan qiyaastii ilaa qarniga 15aad intii laga soo gaadhayay. Waa xilli ay ku jirtay qaaradda Yurub waxay u bixiyeen casriga madow ama mugdiga ah, waagii mugdiga ah ayay ku jireen. Maxaa caawiyey muslimiinta xilliga? Waxaa caawiyey inaan isqoqobin. Xadaaradii Greega inta badan saldhiganaysay ayaa la turjumay. Baqdaad baa u ahayd markaa caasimad turjumaadda iyo dhaqanka iyo aqoonta iyo ilbaxnimada. Saas darteed baa ay markaa ay aad u faaftay oo aad u fuftay magaca muslimiintu. Maanta se waa dhanka kale. Marka muslimiintu kaalintaa weyn bay ku lahaayeen. Marka qofka maanta wax la turjumay ama afaf kale lagu qoray akhriyaya, waxyaalaha uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah haddii uu qof turjumo qoraallo ku saabsan xilligaas iyo sida muslimiintu ay u dadaalayeen iyo halka aqoontu inay wax soo kordhiyaan iyo inay wax turjumaanba ay kor u kacaysay. Maanta qofkaasi wuxuu ka faa'iidaya, qof waxa akhriya hela iyadoo af Soomaali ku qoran, wuxuu ka faa'iidaya tusaale ahaan inuu isweydiiyo halka ay salaada ku xidhmi lahayd, halka caynku ka qalloocsamay, dabeedna halka sarta ka quruntay inuu isweydiiyo, dabeedna uu ay ka caawiso baan isleeyahay.
Bulshadeena markaan u imano, amba Somaliland amba bulshada kale ee Soomaalida ee Geeska Afrika ku dhaqan, maxaa ka caawin kara inay ku baraarugaan faa'iidada ay leedahay in turjumaad?
In horta danayn la siiyo, in danayn la siiyo waa kow, in aada wax loo turjumo dadna. Marka waxa la danayn la siinayaa turjumadoo la arkaya inay tahay wax jirta oo dadku isweydiinayaan muxuu ahaa buuggan labada magac ku qoran yihiin. Awal waxay arki jireen buug magac kaliya ku qoran yahay, waxa qoray hebel. Imika waxa ku qoran waxa qoray iyo waxa turjumay. Qofku markuu waxaanu aqoon arko wuu danaynaya, wuu usoo jeesanaya, faduul ba yara jirta. Waxaan isleeyahay haddii badato tirada danayna ay jirto, saaxadda siyaasadeed, dhaqameed iyo xataa ruuxaaniyadeed dalkuna ay saacido oo ayna caqabad ku noqon in turjumaaddu ay kobocdo oo hana qaado, waa aakhirka waa lagu baraarugaya. Ha noqoto bulsho aad loogu sheegay inay tahay bulsho hadasho uun, hase yeeshee waxaa ku dhex lamaan danayn gaar ah oo ay fanka danayso. Turjumaadduna waa fan, waa art, waa fan wey. Maaha inkastoo dee cilmi tahay oo leedahay dariiqo iyo jid cilmiya oo la maro ha oo la adeegsado, misena waa fan. Qofku sababta uu wax u turjumayo ama uu wax hebel turjumay aad ugu raaxaysanaysa ama hebel aad turjumay aad ugu raaxaysanaysaa, waxa weeyaan isagu markuu turjumayo ama iyadu markay turjumaysana ay ugu raaxaysanayeen, waxa weeyaan in uu waxan fan yahay oo ka dhigan yahay qof hees macaan sameeyey, deedna aad ku raaxaysanaya markuu sameynayay, adiguna aad ku raaxaysanaysa markaad dhegaysanaysid ama kaman macaan tumayay. Tabtaasoo kale weeye. Marka waa fan. Saas darteed haddii fannimadii saas la xoojiyo, bulshada Soomaalida iyo turjumaaddu isma diidayaan.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa in xilligan dambe ee dad badan ay isweydiiyaan in turjumaadu ay shaacsane noqoto oo dad badan ay ku daateen, si aanay u noqon biyayaa shubanayoo kale. Bal adiga taladaada iyo waayo aragnimadaada, anigoo og intan dambe inaad ku howlan tahay turjumaadda, yaa wax turjumi kara horta?
Waxaan isleeyahay horta xaaladdan maad taagannahay waxa weeyaan inta ugu badan la turjumi karo, waxa ugu badan la turjumi, waana marxalad ay bulshooyin badan soo mareen. Arki karaysaa, waxaad heli karaysaa buug af Carabi lagu soo turjumay, af Ingiriis lagu soo turjumay oo dhowr turjumaan isaga dambeeyeen, oo laga yaabo inay qarni kala dambeeyeen ama nus qarni kala dambeeyeen ama ay 30 sano kala dambeeyeen. Marka hore qofku haddaad qof kasta oo is yidhaahda arrintaa hawsha waad qaban karaysaa oo dareemay hawsha qaban karaya, ama hay'ad kasta oo hawsha muasasad gaar oo turjumaadda iyo waxaa ku takhasustay ama u gaar ah hadday jirto, ama cid gaar ah, qof ah, qof ama koox ka doonaha ahaadaane, haddii turjumaadda lagu daato, waxaan isleeyahay jiilasha dambe way kala hufi doonaan, faca dambe way kala hufi doonaan. Marka waxaa soo bixi doona qof iyo koox turjumaadda ay qabteen tayo leedahay oo ay gudatay waajibkii turjumaanka saarnaa, oo ah hawsha aad qabanaysaa inay noqoto qoraagii rasmiga ahaa wixii uu sheegayay inaad u sheegto si uu fahmi karo qofka afkan aad wax kusoo turjumayso yaqaanaa. Waxaan ka wadaa af Soomaaliya baynu wax kusoo turjumaynaa tusaalaheena. Qoraagu wuxuu ku qoray af Ingiriisi ama af Carabi. Qoraaga af Carabi wax ku qoray ama af Ingiriisi wax ku qoray inaad fariintiisii soo qaadi kartid iyadoo sideedii ah oo aan dhantaalnayn, faaf reebnayn, waxba aanay u dhinnayn, waxna aanay dheeraad ku ahayn, una soo gudbin kartid si uu fahmayo qofka af Soomaaliga ku hadlaa ee af Soomaaliga yaqaana uu fahmayo. Marka laba wax baad xeerinaysaa. Waxaad xeerinaysaa fariinta asalka ahayd iyo fahamka afkan aad wax isu turjumayso iyo xeerarkiisa. Marka faca dambe wuxuu isagaa xukumi doonaa kooxda ku guulaysata ee tayadu sarreyso iyo midda ku bariiqata. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan hadda waxaynu taagannahay marxalad aynu u baahannahay inaynu wax kasta wax ka ogaano. Waxaynu u baahannahay inaynu wax kasta oo jira wax ka ogaano. Taasna ma gaadhayno haddii haddaba lasii bilaabo in teedad loo dhigo iyo shuruudo adag.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Akhyaartana dhegaysatay, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanan idinkaga tegaynaa mid ka mid ah qasaa'idka aan idinku talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii Subeer Maxamed oo idin leh intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday, Ramadaan kariim.
Salligii nebigan Yaa Rabadaan, sawdka kugu fure yaa Rabadaan. Safafkii muslimka yaa Rabadaan ku siyaaranayay yaa Rabadaan. Safafkii muslimka yaa Rabadaan ku siyaaranayay yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Salaadii ciidda yaa Rabadaan dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan. Salaadii ciidda yaa Rabadaan dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan. Aan ku sii sahayne yaa Rabadaan adna khayrkana sii yaa Rabadaan. Aan ku sii sahayne yaa Rabadaan adna khayrkana sii yaa Rabadaan. Saatirka mahadloo yaa Rabadaan isku keensimaye yaa Rabadaan. Saatirka mahadloo yaa Rabadaan isku keensimiye yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan soo noqo soo noqo yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan soo noqo soo noqo yaa Rabadaan.
Rabadaan sodka kuugu fure yaa Rabadaan. Salligii nebigan yaa Rabadaan sodka kuugu fure yaa Rabadaan. Salama salaamay, salama salaamay.